Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo duleedka magaaladaasi oo ay ciidamadu ay ka soo saareen miinooyin fara badan oo ay kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay ku aaseen. Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagula wareego gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana waxay isku diyaarinayaan inay qabsadaan deegaankan oo muhiim ah, sidoo kalena istaraatiiji ah. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegay in ay guud ahaanba shacabka ku noolaa deegaankaasi ay ku qasbeen in aysan ka barakicin deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxay gabaad ay ka dhiganayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii markaasi ay halkaasi ugu sii suglaan lahaayeen muddo badan. Kooxda ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi godad waaweyn iyo difaacyo ay ka qoteen deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay dul heehaabayaan duleedka magaaladaasi, iyagoona sidoo kale qiimeynayo awoodda kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale tirada ay markaasi halkaasi ay ugu sugan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kusii siqayaan gudaha deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sidoo kaleeto ay markaasi ay doonayaan in ay deegaankaasi ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Al-Shabaab in saraakiishoodii ee halkaasi ay isaga baxeen, iyadoona sidoo kale maleeshiyaad ay halkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadaha soo aadan ay qaban doonaan deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la diyaariyey istaraatiijiyadii ugu dambeysay iyo sidoo kale qorshaha lagu qabanayo deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qorshahan ayaana sidoo kale waxaa diyaariyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, iyadoona sidoo kaleeto qorshahoodii ugu dambeeyey uu yahay sidii markaasi loo soo afjari lahaa oo loo soo gabagabeyn lahaa dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay markaasi uga sugan yihiin deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Awdheegle ayaana sidoo kaleeto waxay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah. Kooxdu sababtay ugu fara adeegaysa ayaana sidoo kale waxay tahay in ay markaasi muddo badan ay sii joogto. Waxay sidoo kaleeto Awdheegle isku xirtaa deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kaleeto kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey dadka shacabka ay halkaasi ugu yeerayeen, sidoo kalena ay lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka ay halkaasi markaasi ugu qaadayeen. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonayaan in ay gebi ahaanbay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sidoo kale doonayo inay soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugan deegaanka Awdheegle. Horey kooxda ayaana sidoo kaleeto dagaallo culus oo ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, waxay markaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kaleeto deegaanka kale isagana lagu magacaabo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Boqolaal dagaalyahana oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay howlgalladaas oo ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay horey ugu fuliyeen. Ujeedada ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya howlgalladani usii xoojinayso una sii laba jibaarayso ayaa waxay tahay in ay meesha ay ka saarto cududa iyo sidoo kale awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto hore waxaa looga saaray deegaanada Awdheegle iyo aan iraahda waa deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheegle. Hase yeeshee bilowgii sanadkan ayay kooxdu dib usoo rogaal celisay, iyagoona sidoo kale la wareegay gacan ku haynta deegaankan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto deegaano muhiima oo kale ah Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole kooxda markaasi horey ugu saaray, waxaana hadda la qorsheynayaa.
In mar kale dib markaasi looga saaro deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto markan waxay horkacayaan howlgalka, waxaana sidoo kale dul taagan oo dul heehaabayo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ka caawinayo dhinaca duqeymaha. Dowladda waddanka Turkiga ayaana dhowaan waxay shaacisay in ciidamada militariga Soomaaliya ay markaasi ka caawinayso duqeymaha dhinaca cirka, iyadoona si joogta markaasi howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si dhow ula socon doonto. Heshiis cusub ayaana sidoo kale dhowaan waxaa kala saxiixday wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga. Ujeedada ugu weyn ee heshiiskani loo gala ayaana sidoo kale waxay tahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Turkiga waxa uu markaasi uu caddeeyey in uu dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono duqeymaha dhinaca cirka, sidoo kalena lasoo afjari doono maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo khatar weyn ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaa muuqanaysa durbaba in markaasi Turkiga uu ballanqaadkii uu sameeyey uu fulinayo, iyadoona sidoo kale horey looga dheehan karay duqeymo laga fuliyey deegaanka Bariire markii ay la wareegayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada wadanka Uganda. Sidoo kaleeto dhowaan dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaana sidoo kale dowladda Turkiga waxay mar kale ay ciidamada Soomaalidu ay ka caawiyeen duqeymo culus oo duleedka magaaladaasi kooxda Al-Shabaab lagula beegsaday gaadiid fara badan, iyagoona sidoo kale baxsad ka ahaa gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa ay sidoo kaleeto joogta ay ka dhigtay Turkiga markana duqeymaha meel kastoo markaasi looga baahdano. Waxay sidoo kaleeto ay sheegtay in ay markaasi ka caawin doonto ciidamada Soomaalida iyaga markaasi la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena u diyaarsan in ay si wadajir ah markaasi u fuliyaan howlgallada markaasi kooxda lagula dagaalamayo. Si guud marka loo eego howlgalladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana markaasi ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ayaana waxay yihiin kuwa markaasi lagu xoojinayo. Doorka ugu badan oo firfircoon ayaana sidoo kale waxaa qaadanayo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay doonayaan inay sii xajistaan deegaanada ay markaasi dhowaan ay la wareegeen ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Galgaduud. Waxaana durbaba muuqanayso in kooxda markaasi ay doonayso inay deegaano kala gaarto, hase yeeshee jabkii dhowaan lagu gaarsiiyey deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu yahay jab aysan marnaba kasoo kabsan karin, sida markaasi ilo dhinaca amniga ay warbaahintu sheegeen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale maleeshiyaad badan halkaasi looga dilay, balse waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliyay ayaa waxay ahayd in tiradii ugu badneyd ay ku weerareen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud in ka badan 300, in ka badan 3500 oo maleeshiyaad ah ayayna sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay si xeeladaysan ay uga hortageen dagaalkan, iyagoona sidoo kale cashir lama ilaawaan ah oo ay adag tahay inay si fudud ay kaga soo kabsadaan ay ciidamada markaasi ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa muuqanayso in howlgalladan ay yihiin kuwa markaasi si wadajir ah ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u fulinayaan. Waxyaabaha ka soo kordho ciidamada dowladda ee howlgallada haatan ka wado deegaanka Owdheegle duleedkeeda, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.